Qaar ka mid a kalluumaysatada magaalada Berbera ayaa ka cabanaya qalab kalluumaysi oo ay sheegeen in uusan soo gaarin, magacoodana lagu soo qaaday. Maxamed Cabdulaahi soo fadhiistay ayaa warkan inooga soo diray Berbera.
Qaar ka mid a kalluumaysatada badda ka xoogsada ee dabatada ah ee reer Berbera oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa cabasho ka muujiyey inaanay soo gaadhin deeqaha iyo qalabyada loogu deeqo kalluumaysatada Berbera, iyagoo sheegay in qalabkaasi laga musuq maasuqo oo dadkii baahida uu qabay aan la soo gaadhsiin. Waxaanay kalluumaysatadani maanta baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba hay-adaha caawimooyinkaasi soo bixiya, iyagoo ugu baaqay in cadaaladda la waafajiyo deeqaha ay hay-adahaasi soo bixiyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaanu nahay kalluunla, waanu cabanaynaa. Waxaanu ka cabanaynaa World Bank baa wax bixiya baa la yidhahdaa, weligayaba maarag. Siminaaraa la keenaa maarag. Suuqaasaa dad laga soo qoraa, suuqbaasaa dad laga soo qoraa, Hargeysaa qaar laga qoraa oo jiyo ka qoraan. Weligayaba dowlad hadday wax bixiso ma aragno. Dee waxaanu leenahay maamulka gobolka iyo maayarka gobolka, waxaanu leenahay war ma hayno, cid ma hayno aanu ye. Kalluunlahan laleeyahay siminaaray fureenna waa dad suuqaa laga soo qortay, kuwii World Bank ku bixiyeen suuqaa laga siiyey. Waar dowladda gobolka waxaanu leenahay hanala xidhiidho, hanala xidhiidhaanu leenahay.
Anigu waxaan Maxamed Xuseen Warsame, waxaana kalluunle. Markaa waxa weeye intii aan meeshan joognay dhowr iyo labaatankaa sannadood iyo in ka horreysayba waanu joognay. Waxa weeye wax caawima ilaa koobin ha ahaatee iyo ilaa tan maanta joogta, wax ayaale wax kalluun la soo gaarsiiyey ma jirto, ama wax dayactir oo qalabkooda la siiyey, gaadiidkooda loo daryeelay midna ma jirto. Xataa bahalla la bixiyey iyo faadadii oo mashiinadii wasaaradda maaliyaddu bixisay, wax kalluun la siiyey ma jirto. Cid kalluun loo qaadatay oo nin danyara oo saboola oo la siiyey ma jirto. Mid walba waxaa la siiyey nin maalqabeena ama nin hantiilaha ayaa la siiyey oo wixii doona laga qaatay. Marka waxa weeye waxaan leenahay dee dadka kalluumaysaduna waa dadka cawlcawlan ee meeshaas soo tuban ee wad arkaysaan, ee ayagoo aan lahayn wax gaadiida iyo wax awood oo kale iyo wax dhaqaalaha oo kale, baddaa madow gala. Kuwaasna waxyaala cidda hoos u eegta ama oo jirtaa ma jirto. Waxa weeye nin wax haysto wax lagu daraya. Nin waa kaasoo gaadiid ba halkaa tuban oo bogol baan ku bixiyey. Dee nin hudheel ha haysta iyo kuwa subermarket haysta iyo kuwa dukaamo haysta ayaa lasoo siiyey oo kalluumaysta lagu sheegay. Dee kuwii halkaasay soo tubeen, way iska yaalaan, wax lagaga shaqeeya ma jiro, wax ku qabtaana ma jiro. Marka waxaan leenahay dee ciddii waxaan danaynaysaa ama hadday hay-ada tahay, dee hay-aduhuma waxay siiyaan kuwa hudheelada iyo waqaacaysa? Nin walba shaqadiisa miyaan wax lala qabanayn? Kuwal baanka laftiisu miyaanu waxaan qofka iska leh ee waxaan aqoonta u leh ka beerahana beeraha ku maalgelinayn, ka kalluumaysatada kalluumaysatada ku maalgeliyo weeye? Laakiin ma aha in hodheel kale badda lagu maalgeliyo ama ka supermarket kale lagu maalgeliyo. Marka anigu wax kale kusii badin maayo ee waxaan leeyahay maamulka degmada magaalada, wasiirka kalluumaysiga iyo madaxweynaha, dadkan dad wixii ay lahaayeen ay xaq u lahaayeen waa la duusiyey, hoosa loo eegan leeyahay.
Maxamed ahna bahda kalluumaysiga. Horta waxa weeye, runta markaan isu sheegno, ma waxaad arki weyda habartii khamriga iibinaysay labada haaf kala goysay? Cadaaladda khamriga baa ka maarmi waayey. Cadaalad bay u baahan tahay halkani, cadaalad oo raggaa la isu celceliyo ayay u baahan tahay. Marka hadday seminaar tahay, hadday World Bank tahay, hadday shabaag tahay, hadday arrin kale tahay, wax alla wixii halkaa la keeno. 25 sannadood baa ragga qaarkood joogaa, 11 baa halkaa igu dhashay. Waxa shabaga kama hayo. Mid World Bank keenay, mid cid kale keentay. Seminaaradii iminka loogu talagalay ama aanu aqoonta kaga faa'iidaysan lahayn ama makiinadaha ama fiber glasskana 30 laga soo ururiyo meelaha ayuunba lagu darayaa. Marka waxaanu u sheegaynaa ciddii ay qusayso, walaa wasiirka yaga, walaa madaxdayada kale, walaa ta gobolka, walaa ta halkan joogta, walaa wixii waxgarada, in meeshan si deg dega ah arrinkeeda loo eego, dadka hoos loo eego.
Anigoo Nuux Cali Xuseen la yidhaahdo, waxaan ka hadlaynaa oo qaybta kalluumaysatada. Iminka dekeddaasoo kale way dhisantay, waxaa la yidhi waa laynii dhisayaa, haddana waad aragtaan biraheeda sida yihiin. Halkan jaamacadda waxaa laga furay seminaar. Seminaarkii lama odhan kalluun loomaye, waxaa la geeyey 10 nin, 10-ka ninna madaxaysa saaran yihiin. Waxaan u baahanay wax cadaalad eego oo noo yimaada oo wax nala qabta.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.